Qodobka arrimaha bulshada, farqadda waxbarashada. Waxbarashadu waa laba, waa maadi iyo diini, sidaa ay mudanayaashii horeyba ka hadleen. Waxaynu xoogga saarnaa iminka inta ugu badan maadigaynu xoogga saarnaa oo bulshadu ay u badan tahay. Waxaase ka mudan diinta ka mudan iyo maxay tihi Qur-aanka Ilaahay baa ka mudan. Oo qofku marka Qur-aanka Ilaahay lagu soo barbaariyo, akhlaaqdiisa iyo kartidiisa iyo maxay tahay awooddiisuba kor bay u qaadataa iyo fahamkiisuba. Oo Qur-aanku wuxuu furaa wax walba uu furaa, maskaxdu furfuraa. Marka horta waalidiintu waa inay maxay tahay ay ugu horraysiiyaan oo ay ku soo celiyaan maadigii. Waddankana waa in maadiga awoodda la saaraa, maadiga hoos buu liitaa. Waxaa kaloo jira akhlaaqda laga hadlaya carruurta yaryar. Oo runa akhlaaqda dee laba meelood bay ka dhisataa, oo guriga iyo maxay tahay iyo iskuulka iyo milcaamadda. Carruurta yaryar haddii aan akhlaaqda guriga lagaga soo dhisin oo maxay tahay aan lagaga soo barin tarbiyadda Qur-aanka oo ayna waalidiintood Qur-aanka u soo dhigin, wada Islaam baynu nahay innagube, waa in horta oday kasta iyo aabbe kastaaba uu ilmihiisa Qur-aanka kusoo barbaariyaa, kusoo koriyaa, oo cibaadada iyo salaada kusoo xidhaa ilmihiisa oo diinta uu baraa. Waana ta imika dee dhaqankii iyo diintiiba hoos bay nooga liitaan. Oo imika magaalada kornayaasheeda markood u baxdo waxaad arkaysaa dee dhalinyarteennii oo maxay tahay magaalada kornaheeda waxa ay dee ka socda aad yaabisid. Xukuumadda iyadoo dowladduna waa inay la socdaan iyo ciidamada nabadgelyada iyo dhalinyarta laftooda akhlaaqda lagu soo celiyo oo aynu ka warhayno dhalinyarteenna. Waayo wax badan baa isku dhex jira, diimo kala fidinayaa jira waddanka oo soo galay oo ay ka mid yihiin nimankan Oromada iyo maxay tahay dadkan dumarkan Oromada ee weliba hudheelada haysta. Oo dumarkan Oromada ee hudheelada haysta birdhooda waxaa la qabtay qaar diimo kala fidinaya oo diinta Islaamka waa fidinaya, diimo kale inugula dhex jira. Marka wax badan baa isku dhex jira, waa inaynu ogaanaa waxaas oo aada looga warhayaa oo la baadhaa dee dhalinteenna aada looga warhayo oo aynu ka wada warhayno. Waayo marka annagu aanu berigaanu soo koraynay dhalinyar tahay, dee qofka mas-uulka ahee weyn ee halkaa maray markuu arko inaad wax samaynayso, wuuna maagi jiray ama uu neeriye jiray ama uu nacaayi jiray, ceeb ka xishoodana la odhan jiray. Tii way ka baxday imika meesha. Waxaad moodaa in aad ay wax badan inooga sii yihiin. Iskuulladeenna, iskuullada laftooda way kala tageen. Iskuulladii dowladdu way liitaan, aad bay xagga waxbarashada ugu liitaan. Iskuullada laftooda markaad qaar marto waxaad arkaysaa iyagoo macallinkiiba uu dibadda iskaga qayilayo oo ku jabanaynayo oo dee maxay tahay aan dee anshix iyo dhaqankiiba ku jira. Taa lafteedana waa in dee wasaaradda waxbarashadu kormeer bay diri jirtay, kormeerkii ay diri jirtay oo iskuullada lagaga warhayn jiray waa in ay dee waajibaadkeedii gudataay oo ay maxay tahay ka warhaysaa iskuullada maxay tahay dowladda. Waa in ardaydii maxay tahay laga dhisaa macallimiinta oo macallimiintii aqoonta lahaa ee wanaagsanaa waxa wada iibsaday oo kaxaysta oo ay u badanyay private-ka, oo ninkii dee meesha jeebkiisa wax ka soo gelayaan buu isaga laftiisu quuldaraynayaa. Waa in macallinka iskuulka dowladda jooga waa in dee dowladdu ay xil gaara iska saartaa oo ay ardaydii dee ay qofkii dee soo saariyey wax barayay, ila qofku macallinku waxa weeye waa toosiyey, dee macallinkii laga dhisaa oo laga baadhaa aqoon ahaan iyo asluub ahaan iyo anshax ahaanba laga baadhaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.